Haddaad tahay gabar social media isticmaasho, ama akoon ha kuu furnaado ama isticmaal daawasho bis u joog, qisadan aday kugu socotaa, please dhagahaaga iyo amaahi. Waxaa jirtay gabar tiktokarad ahayd, wadamada Carab mid ka mid ah oo wadankaas magaciisa lama sheegin ayay kasoo jeeday. Gabadhaas TikTok page ayay lahayd. TikTokeeda waxaa ku xirnaaya 60,000 iyo dhowr boqol ayaa ku xirnaaya. Inta badanaa waxay soo geli jirtay TikTok live, maxaa yeelay livekeeda ayaa u kala socday. Mar walbay soo gasho dad badan ayaa daawo jiray. Sidoo kalena hadiyado, libaaxyo iyo waxaa loo soo diri jiray. Maalin maalmaha ka mid ah luuqa ayaa nin usoo galay. Wuxuu yidhaahday, "Imaaraad ayaan kasoo jeedaa, waan kaa helay, xiriir ma sameyn karnaa?" Balaa balaa balaa. Waayahay tiraahday. Xiriirkii way ka ogolaatay. Xataa libaaxyada inuu asaga usoo diri jiray way iska dareentay. Kadib cabaar markay sheekeysteen, intay sheekeysanayeen lacaguu usoo diri jiray. Markii dambe wuxuu usoo dirayba tikit iyo fiiso usoo diray. Wuxuu yidhi, "Wadankayga kugu casuumay, kaale imow." Hayay tiraahday. Way baxday gabadhii, waa lasoo dhaweeyey. Airportka markay kasoo degatay wuu soo dhaweeyey, hotel ayuu u kireeyey, si qurux badan ixtiraam leh ayuu usoo dhaweeyey. Habeen iyo maalin markay joogtay kadib ay wada sheekeysteen, ay meelaha qurquruxda badan uu soo tusay, uu wadanka soo xoogaha kusoo wareejiyey, ayuu wuxuu yidhaahday, "Familkaygaan rabaa inaan ku geeyo, kabaran aan kusoo baro, maadaama aan mustaqbalka leeyahay." Waayahay tiraahday. Ayadoo arrinkaas aad ugu faraxday, wuu kaxeeyey. Siduu u waday guriguu geeyey. Gurigii meesha ay ka sugaysay aabihiis iyo walaalihiis iyo hooyadiis inay la kulmayso, saddex nin oo waaweyn ah ayaa ka horreysay. Markaas waxay tirahday, "Saddexdaa nin maxaa waaye?" Wuxuu yidhaahday, "Fiiri, saddexdaa nin iyo aniga ku afar ah, dadka oo libaaxyada kuusoo diri jiray annaga waaye, dadka oo maxay ahayd lacagaha kuusoo diri jiray annaga waaye, xataa fiisihii iyo tikitka annaga kuusoo dirnay. Sidaa darteeda waxaa rabnaa inaad adigana noogu bedeshid wixii annaga aan rabno." Ayay u qaylinaysaa gabadha. Cid og ma laha xataa inay wadankan imaaday. Wadan ay ayada lahayn ayay joogtaa, guri aanan la oqoonin ayay joogtaa. Si kasta hadday u qayli dhaamiso, cid u maqleysa ma jirto. Teleefoonkii ka qaadan, way damiyeen. 10 maalmood ayay meeshaas ku haysteen. Yacni way xoogayeen, way farxumeynayeen, sidaa rabti waa u fahmi kartaa. Marka gabadhaas ayadaa qisadaas afkeeda kasoo warid, waxay ku leedahay, gabdhaha qof walbo idiin soo gala ha isku aaminina. Horta geesisana dadkan oo maxay ahayd qof lacag leh hadday arkaan oo maxay ahayd iloobay naftooda. War ninkan xataa hadduu madaxweyne yahay, hadduu adduunka hadduu yahay qofka uga lacagta badan, nafteeda miyuu ka qaalisan yahay? Marka iska ilaaliya, lacalla haddii kuu soo galo, ama Afrikaan ha noqdo ama Carab ha noqdo ama Soomaaliya ha noqdo, Allahaaka Allah, nabigaaka Maxamed. Si kastoo u lacag badan yahay, dahab adduunya haddii lagu tuso xitaa naftaada ka qiimo badan. Intaas mabda'aas maskaxdaada ku brograamadeey.